Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bahweynta UPD ee dalka Uganda ee caawa ee kulanka ku leh, xafladda ku leh, maxaanku irahda, damaashaadka iyo maxaanku irahdaa daafurka ku leh magaalada Kampala ee caasimadda Uganda. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan sidoo kale salaamayaa wafdiga ballaaran ee sharafta leh ee madaxda UPD ee idinla joogta, oo ayagana runtii meel cidhiiri ah, waqti cidhiiri ah, howlo aad iyo aad u tiro badan oo kuwo dal iyo kuwo xisbi iyo kuwo gaara intaba leh kasoo dhex baxay si ay maalintan idinla weyneeyaan oo bahnimada UPD ay u xaqiijiyaan. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambalyo. Shaqo aad iyo aad u ballaaran oo weyn ayaad soo qabateen. Dhallinyaradiinna waxaad daliil u tahay dalkaani waxa wax ka qaban kara inay dhallinyaro tahay ayaa daliil u tihiin. Sidoo kale akhyaarta, gabdhaha, haweenka, maxaanku raha, ragga odayaasha ah, ganacsatada, dhammaan garab istaagay qadiyadda ama fikirka UPD, aad iyo aad ayaan u salaamayaa, waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay tusaale fiican ayaad noqoteen, hambalyaan idin leeyahay, howl wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaan si gaara rabaa halkan inaan u xuso adika oo dhammaantiin wada qiimi badan, dadaal badan, karti badan, yacni daacadnimo iyo aaminaad, maxaanku raha, mabaadida xisbiga UPD aad aaminsantihiin ay idinka muuqata. Haddana ninka la yidhaha Wadaad Yare dadaalka uu sameeyey iyo isku xirxidhka uu sameeyey iyo maxaanku irahda culaysyada ciriiriyaasha qaarkood uu xambaaray intaba waxaan leeyahay hambalyo. Aad iyo aad ayaad shaqo fiican u qabatay. Ragga kula shaqeeyey, gabdhaha kula shaqeeyana aad iyo aad ayay ayagana shaqo fiican u qabteen, waanay mahadsan yihiin dhammaantiinna. Wadajirka, collectivity-ga, yacni wadajirkaad macna ku leedihiin, haddana macnaha aad leedihiin aad ku soo gaarteen. Wadajira, isku ra'yi noqda, influence ama ta'hiir ku sameeya dadka Soomaalida qiimaha badan ee dalka Uganda jooga ama kuwa jooga dalalka dariska ah sida Tanzania, Kenya, Zambia, dhammaan maxaanku yidhahdaa saaxiibada ah iyo kuwa caalamka daafihiisa jooga intaba. Muxuu ahaay, dadaalkiina fidiya. Meesha aad joogtaan le ha ku ekaanina, meesha aad joogtaan guulaad ka keenteen si fiican u dhammaystira haddii aan yidhaah. Waxaa halkan sidoo kale aan wakiil anoo ka ah isoo wakiisho yiri guddoomiye naga gaarsiiye hambalyo dhammaan bahweynta ee UPD ee joogta magaalada Muqdisho, gaar ahaan garabka dhallinyarada, haweenka, maxaanku rahdahay, kudlada baarlamaaniga ah ee xisbiga. Dhammaan waa idinsoo hambalyeynayeen, waana idinsoo salaamayeen. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.